Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ku jiraa mid ka mid a xilliyadiisii ugu xumaa, waxaana uu dadaalkii ugu weynaa ugu jiraa inuu sii joogo xafiiska nambar 10, siina ahaado ra-iisul wasaare, iyadoo dadyow badan ay kasoo horjeedaan, ayna haatan ugu horeeyaan xisbigiisa rag ka tirsan, kuwaasoo bilaabay inay xilal badan iskaga degaan. Waxaana dowladdiisa iska casilay 72-ka saacadood ee ugu dambeysay in ka badan 39 xubnood. Markii ugu horreysay ayay dadka Ingiriiska aragtiyahooda kala duwan ka dhiibteen siday u arkaan siyaasadda dalkooda oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid aan wanaagsanayn, waxaana dadyowgaas ra'yiyadooda ku cabireen waxay u arkaan xalka dalkooda. Qaybtood waxay ku ammaaneen ra-iisul wasaaruhu inuu qabtay shaqo wanaagsan, sida ka bixitaankii Midowda Yurub, la dagaalanka cudurkii koroonaha iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine uu kaalin wanaagsan ka qaatay, halka dadka intooda kale ay ra-iisul wasaaraha aada u dhaliilayaan, kuna dhaliilayaan shakhsiyaddiisa intaanba la gaarin waxqabadkiisa, kaasoo ay ku sheegayaan inuu yahay nin ciyaala suuqa, anshixiisuna aanu wanaagsanayn, una go-ay balwadaha iyo isu soo bixitaanka xafladaha. Waxay ku sheegayaan inaanu ahayn nin maskaxdaba ka koray, welina isu haysta inuu yahay nin dhalinyara ee aan mas-uul weyn ahayn. Labadan qof oo idiin muuqda waa macallimiin. Maalnimadii shalayna waxaa fasax laga siiyey iskoolladii ay dhigayeen, waxayna sheegeen inay rajeynayeen intaanba iyaga fasaxa la siin in isaga meesha laga diro. Isku soo wada duub oo in ka badan 39 xubnood ayaa dowladdiisa iska casilay, welina waxa uu ka madax adaygayaa inuu xilka iskaga tago. Waxaase la hubaa xisbiga uu madaxda ka yahay ee Conservative-ka inuu dhaawacyo waaweyn u geystay, taasoo ku sababaysa ugu dambeynta in doorashada soo socota ee guud ee dalka ka dhici doonta laga adkaan doono, dadkuna ay ka daaleen ninkan iyo ceebihiisa aan dhammaanay soo noqnoqda. Madaxda hay-adaha sirdoonka gudaha ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ee FBI-da iyo MI5-ka ayaa si wadajira shir saxaafadeed ay u qabteen ku eedeeyay dowladda Shiinahu inay dhibaato ku hayso shirkadaha waaweyn ee dalalka. Madaxdan ayaa markii ugu horreysay si wadajira uga digay shirkadaha waaweyn ee dalalkooda inay hayaan xogo waaweyn oo sheegaya in dowladda Shiinuhu ay ku mashquulsan tahay inay xadaan tiknolojiyadaha horumarsan ee dalalka reer galbeedka. Reer galbeedka ayaa weligoodba ku eedeynayay dowladda Shiinuhu inay xaddo tiknolojiyadda dowladaha reer galbeedka, taasoo ay gaari weyday, balse ay dowladdaasu aada ugu wanaagsan tahay koobiyeynta nidaamyadaas. Waxaynu u maqli jirnay horeba inay badeecado qaaliya oo reer galbeedku ay sameeyeen laga helo iyagoo qiimo aada u jaban dalka Shiinaha, maadaama ay ku eedeynayeen dowladahaasu inay tiknolojiyadooda xaddo, alaabtaasna qiimo yar ku iibiso, maadaama aanay kaga bixin lacaga iyo kharashaad aada u badan oo markeedii hore aqoon baariddaa lagu sameeyey, ayna yihiin tiknolojiyaday xadday oo aan shilin kaga bixin, marka laga reebo saraakiisha sirdoonka ee fududeynaya xaditaanka. Waxay sheegeen dhammaanba shirkadaha laga leeyahay dalka Shiinaha, oo ay ugu horeyso shabakada dadku ay ka wada xidhiiraan ee TikTok iyo shirkadahooda waaweyn sida telefoonada Huawei, inay ku mashquulsan yihiin 24-ka saacba sidii ay u xadi lahaayeen tiknolojiyadda shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka, kuwaasoo ay bartilmaameedyadooda ugu waaweyn ka dhigteen shirkadaha Google iyo Apple. Waxay sheegeen dowladda Shiinaha inaanay jirin shirkad reer galbeeda oo ka nabadgeliysa, mid walbana waa mid isku dayeysa inay tiknolojiyadeeda xaddo, waana sida keliya oo ay sheegeen in dowladda Shiinuhu ay ku horumartay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxa uu beeniyey dhammaanba dacaayaadkan ay reer galbeedku faafiyaan, isagoo oo ku sheegay inay weligoodba lahaayeen dowladda Shiinuhu waxay xaddaa tiknolojiyadda reer galbeedka, balse adduunkao dhamme uu markhaanti ka yahay dowladda Shiinuhu inay tahay mid Ilaahay ku galladay dadyowga ugu badan adduunka, kuwaasoo dowlad waliba dowladda ay ka dad badan tahay ay ka khayraad badan tahay. Waxa uu afhayeenku sheegay dowladda Shiinuhu inay tahay mid teknolojiyadeedu ay sarrayso, aanan u baahnayn inay reer galbeedka wax ka soo xaddo. Hore ayay shirkadaha baabuurta soo saaray laga leeyahay dalalka reer galbeedku ugu eedeeyeen inay baabuurtooda koobiyeeyaan. Sidoo kale shirkadaha sameeya diyaaradaha, maraakiibta, tareemada, agabka guryaha ayaa dhammaantood ku eedeeyey dowladda Shiinuhu inay tiknolojiyadooda xaddo. Inagoo og dowladaha reer galbeedka ah inay eedeeyaan dowladaha kale oo aan reer galbeedka ahayn haddiiba ay gaaraan wax yaroo horumar ah, ayna isu haystaan iyaga oo keliya inay wax curin karaan. Haddiiba ay dhacdo in dowlad kale ay kaga horumarto curintana, ay ku eedeeyaan inay tahay farsamadaasu mid iyaga laga xaday. Warar deg deg aynu ku helayno dalka Ingiriiska haatan waxay sheegayaan inuu xilkii iskaga degay ra-iisul wasaarihii dalkaas Boris Johnson. Arrintan ayaa ahayd midaynu malaynaynay Maadaama maalmihii lasoo dhaafay culays aada u weyni uu saarnaa. Shalay ayay ahayd markii tiradii ugu badnayd ee xukuumaddiisa ka tirsanayd iska casishay xilalkii ay hayeen, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay ka badnaayeen 38. Waxaa sidoo kale culays aada u weyni ka saarnaa xisbiga mucaaradka ah ee Shaqaalaha, kaasoo ra-iisul wasaarahan indhawaalaba ku dhaliilayay qaabka ugu maamulo dalka. Dhibaatada ra-iisul wasaarahan ayaa noqotay tii ugu badnayd ee qabsata ra-iisul wasaare Ingiriisa, waxayna dhibaatadiisu bilaabatay sanadkii 2020-kii, xilligaasoo uu jiray fara ba'anna ku hayay dalka Ingiriiska iyo gebi ahaanba adduunka xanuunkii baasee karoonuhu. Waxaana uu telefishinada ka soo muuqday iyadoo dadka Ingiriiska lagu amray inay guryahooda ku sugnaadaan, isagoo xaflada dhigaya, khamrina iska cabeeya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna fadeexad markuu ka baxaba waxa uu gelayay fadeexad kale. Haatan tan ugu dambaysoo galaafatay waxay ahayd markii uu magacaabay ninuu ogyahay inuu galmooyin xeerdhaaf oo sharci darro ah la sameeyey rag iyo dumarba. 3dii maalmood ee ugu dambaysana raggii ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha ee uu soo dhoweeyey, xilalka waaweynna u magacaabay, waxay ahaayeen kuwo dhabarka tusaya, iskagana tegaya dowladdiisa, iyadoo weliba maalinimadii shalay gelinkii dambe wasiiradii xilalkooda baneeyey warqaday u qoreen ay kula talinayaan ra-iisul wasaaraha in la soo gaaray dhammaadkii, loona baahan yahay inuu wejigiisa dadka ka qariyo, sameeyana waxa ugu wanaagsanahay qof madaxa oo fashilme uu sameeyo oo ah inuu xilkaa iska banneeyo. Inkastuu maalinimadii shalay iyo doraad ka dagaalamayay inuu xilka iskaga dego, haddana ugu dambeyn waa mid ku qancay in la gaaray wakhtiguu xilkaa bannayn lahaa. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku sharci ahaan uu sii ahaanayo ra-iisul wasaare tan iyo inta la helayo xisbigiisu qofkay u magacaabeen una doorteen inuu noqdo ra-iisul wasaare, haddana durbadiiba waxaa hadalhayntoodu bilaabatay cidda beddelaysa ra-iisul wasaarahan. Ragga ugu cadcada ilaa haatan la sheegay loona saadaaliyey inay beddelayaan waxaa ka mid ah rugcadaaga siyaasiga ee Michael Gove, kaasoo xilal badan ka soo qabtay dowladda Ingiriiska, kuna jiray raggii maalinimadii doraad iska casilay xilalkooda, isagoo ka tegay xilkii uu hayay oo ahaa wasiirka horumarinta. Sidoo kale dadka la rajeynaya inay beddelayaan waxaa ka dhex muuqday wasiirka horumarinta caalamiga ah Penny Mordaunt, wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak ayaa isaguna ku jira. Haweeneydii wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd dalkaas Liz Truss ayaa iyadana la saadaalinaya inay tahay musharax cadcad. Waxaa kaloo ka mid ah madaxa baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga Ben Wallace, iyo wasiirka maaliyadda cusub ee maalinimadii shalay uu magacaabay ee Nadhim Zahawi. Daawadayaal, waxaynu sugaynaa khudbaddii ugu dambeysay uu ujeediyo dadka Ingiriiska ah, innagoo indhahana ku haynayna bal cidda beddelaysa ra-iisul wasaaraha iyo xisbigan ka taliya dalka Ingiriisku inuu kasoo kaban karo dhaawacyada badan ee soo gaaray. Kan waa madaxweynaha dalka Ukraine oo meel walba isku qaadaya si uu taageero dalkiisa ugu helo. Waxa uu markan ka hadlayaa shirkadda iyadu qabanqaabaysa qorshaysana magacaabidda 100-ka qof ee ugu wanaagsan sanad kasta, waxaana uu markaa door biday inuu la hadlo 100-ka qof oo la sheegay inay adduunka ugu wanaagsan yihiin, isagoo ka codsaday inay dalkiisa wax ka qabtaan. Dowladda Ruushkana waxa uu ku eedeeyey inay xadayaan qamadiga dalkiisa, adduunka gaajada ka jirtana iyadoo ay tahay tan mas-uuliyadda ugu weyn leh. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaynu isaga waxaynu ka barannay inuu ka hadlo meel kasta oo uu isleeyahay taageeraad ka helaysaa, iyadoo meelaha qaarkood uu ka hadlayo aanayba adduunka hore u dhicin in madaxi ka hadasho. Haatan waxaynu aragnaa isagoo ka hadlaya meel lagu magacaabayo 100-ka qof ee adduunka ugu wanaagsan. Hore waxaynu u aragnay isagoo ankee taageero ka raadinaya dad isugu yimi inay muusig ka qayb galaan. Waxaaba iska yar baarlamaan aanu adduunka la hadlin. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inaanay haba yaraatee jirin qamadi ay ka xaday dalka Ukraine, qamadiga Yukraaniyiinta oo la dhoofiyaana ay ku xidhan tahay in gebi ahaanba reer galbeedku ay qaadaan cunaqabataynta indhala-aanta ah ay saareen dalka Ruushka. Waxaase la dafiri karin madaxweynahan inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka Yukraaniyiinta ah, kuwaasoo haatan in ka badan 11 milyan ay qaxooti ku yihiin adduunka. Inta weli ku sugan gudaha dalkaasna aanu madaxweynahooda ogeyn dhibaatada ay qabaan, waxaana uu ku mashquulsan yahay markasta inuu weydiisto dowladaha reer galbeedka ah hub, halkii looga baanaa inuu dowladda Ruushka ah wadahadal toosa la galo, iskuna dayo si daacada inuu dhammeeyo dhibaatada dalkiisa. Wakhtigiisa ugu badanna waxa uu ku bixiyaa taageero uu ka raadinayo meelo aan horeba taageero looga doonin. Waa madaxweyne taageero ka doonay dad isugu soo baxay inay xaflad muusig ka qayb galaan oo intooda badan cabsan.